Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada sharafta leh dhammaantiin, waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Maanta asxaabta qaaliga maxaa idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa idin tiri Asad Xaaji ayaa jacayl igaga baxay iyo waxyaalo kale oo badanna sheegtay. Markaa asxaabta qaaliga, bal hadalkeeda ayaynu soo qaadanaa in kamid a, kadibna wax fikradeena ayaynu ku cabiraynaa. Markaa haddaba asxaabta qaaliga, haddii aad haddaba daawada channelka aad ku cusubtay oo ay tahay booqashadaadii koobaad, fadlan channelka nagu xidhan oo nagu macnaa dhiirigeli subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabtadii hore noola joogay, aad iyo aad ayaa umahadsantay. Sidoo kale aad waxaan idinka codsanaa inaad videoga like saarto, sidoo kale commentigana waxay aragtidaada like, laakiin waa muhiim. Marka asxaabta qaaliga, haddana waxaan u gudagelaynaa bal inantan baynu isla eegaynaa waxay ka hadlayso.
Waa ii dhisaa, laakiin haddana dee wax reality ah ma jirto oo run ah ma ka arko. Marmarka qaarkood waaye, hadda in dhaweyta maaha, berigii hore ahayd. Marka wallahi aniga hadda problemkaas ay haysta, walaal maca.
Odaygu waagii hore waa soo juuqi jiray, xataa imka juuqdii waa goostay. Asad Xaajiya waa gunoocey.
Balse ku xaliyaa waxaas, waxaana sameeyaa, waa yaabanahay.
Horta
Waxay naga dhaadhicisa, waan yaabanay bay naga dhaadhicinaysaa.
Gabadhan kuleelka waxaa ka keenay wax kale ma ahan.
Derbi hadda dabaq haddaa iska soo tuurana dee waa dembi oo anaa bahashi noqonay. Jacayl la isku dilo waa maqli jiray, laakiin kan haddarta jacayl isbitaal loo galayo, loo xanuunsanayo, xanuun isaga nafsi ahaana kugu dhacayo, waa jacayl midkan aniga waaye, waa
Okay, marka waxaan iga rabaa asxaabta, wax kale ma ahan. Qoftani waxaa kuleelka ka keenay wax kale ma ahan, in muddo meesha soo hor istaagan wax kaamirad ah. Marka waxay taaganta, waxaan arkay maalin dhibad anoo YouTube-kiisa daawanayo, waxaa arkay asoo faraanta intuu soo qaaday qofaan jeclahay uu dhahayo. Marka waa dareemi kartaa marka qof aad xiriir niga dhexeeyo ama qof aad ku tashanayso kale, haddaad dareento asagoo maarkin oo meel kale macnaha.
Aniga ma arag Asad Xaajiyo le jacayl iyo waxaa ka sheekeeya, inkastoo dhibka channelkiisa aan aada uga xubnayn, haddana maan arag isagoo jacayl iyo waxaas hadalhayo.
Oo macnaha meelo kale asagoo maarkin oo uu u gurbantumanayo kale. Marka waa dareemi kartaa qofka wuu ka kulaanayaa. Dumarka kelimaha maseerka horta meel.
Laakiin miskiinada waa lasoo kululeeyay, waxa weeye video bay daawatay, way kululaatay. Suu dee ninka nooga sheekeynaysa ayaa nala saas.
Wax walba waa laga horta naag lema maseerta, nin le maseer.
No, raggana waa maseeraan.
Okay, marka
Dumarka laakiin daran maseerkooda.
Marka adiga hadda waxaaga maseer miya ama real?
Aniga waxaan usoo qaatay clipkan, wax waa fahmi karaa moogta. Videoyada kalena in badan ayaan arkay, laakiin anigu waxaan usoo qaatay videogan, waxaan usoo qaatay waxa weeye maadaama ay Axmed Maraq ay iyagu videoya iskala soo muuqdeen, Axmed Maraq iyo in Asad Xaajiyo arrimaheen iyo Axmed Maraq iskala soo muuqdeen, isku Malaysia joogaan, weli isku magaalo joogaan. Dee waxa weye been kama samaysan kara moogta. Markaas aniga saasaan videoga usoo qaatay. Caqliga le dadka magaranaysa, muxuu yihi miraqa dadka ku daawanaya rubad maaha, waa dad caqli leh.
Dadka inaad u sheegto inaa ninkaas really ah u jeceshahay, kaftan kaftan iyo Aniga hadhowdi commentiga la igu soo qoraa waxaan.
Really waaye. Wallahi Waa jeclahay wiilkaas, weligeena waa jeclaan jiray.
Really waaye, wallahi waxaan wax lasoo abaabulaan u malinaya caqligayga.
Hadda ilaa haddana waa jecla, ilaa mufraantia tira, ilaa magaalo dadka jooga dhan guursa, weligay waa jeclaanaya. Ani cunugaas, wiilkaas weligay waa jeclaanaya. Wiilkaas waxaan ku jeclaadayna hadalka macaan, sheekada macaan, garyara wuxuu leeyahay qurux badan, xaax ah. Haddaa aragtaan iyo bahalo yar saa uta taagan, six baagaa ku dhaaf.
Adi waxaa ka sheekeynaysaa Maya.
Macaan waaye. Igdaa markaa soo xasuusto jacaylkayga soo xasuusanaya, Axmed.
Ya.
Jacaylka markaa soo xasuusto waxaa igu kacay xajin.
Hadda oynaysaa we. Ya.
Cunaya, way cuncunaya, gacmaha dhan ay cuncunaya.
Okay, hadda insha Allah videogan wuu daawan doonaa.
Please.
Caafimaad ma jira talo. Ani waxaa aaminsanay imika Malaysia, imika ani dhalinyar Malaysia joogaa saaxiib nahay, waxaa aaminsanahay anigu wax lasoo abaabulay weeyaan, oo waxa waaye waa video waxa manaa waxaan raadisun saa aragni. Malaysiana imika waxaa la waxa kusii badatay balwadii dhalinyarta, jaamacadaha loo diraya imka aada tagta. Markaas marka halkaa la geeyo, waxa weeye qaarkood balwadii iska bilaabaan oo iska joogaan dee inamiyo hablaba. Marka aniga waxaan malanaya wallaahi wax kala jira.
Baby, ya aqbal. Haddii video kan iga aqbali weyso, video kala soo duubaya. Haddaa 1000 video waa soo duubaya. Magacaagana dadka dhan waa la wadaagay. Hadda weli magacaaga lama wadaagin. Magacaaga inaa la wadaaga balana dadka dhan u sheego. Baby, please, waa ku barya, aqbal.
Marka
Fiirinaya baby Asad Xaajiyo. Asxaabi, magaciisa waa Asad Xaajiyo. Wuxuu igula nool yahay Malaysia, wuxuu igula nool yahay agteeda xaafad ah. Subaxi markuu soo baxo waa soo dhuntaa geed, meel geeduu fadhiistaa. Anigana geedka agtiisa intaa imada korka daawadaa si aan isaga yacni dareenkiisa iyo jawigiisa ula qaato. Isagu laakiin ima arko, laakiin aniga waa ujeedaa xaaladiisa, mar walba waa ogahay. Koobka shaaxa meesha kasoo doonto.
Intaas kabacdi ma sii daawan karno, waa iska dhaafina.
Geeskeeda istaaga aniga. Please baby macaan, iga aqbal jacaylkayga.
Hadda asxaabta qaaligaaba waxay ka hadlaynaa, waxay fikirkeenaa. Horta Axmed Maraq waa nin ay saaxiiba yihiin, waa nin ay isku dhow yihiin Asad Xaajiyo. Ma aha nin ka samaysan kara been. Haddii uu jirta ay noqoto in been la sameeyana, waxa waaye waxay noqonaysaa haddii labadan been kala samaystaan, waxay noqonaysaa inaan la aaminin qof dambe oo youtubera oo jooga Malaysia dee, maadaama ay kuwii wada joogay been kala samaysanayaan. Sidiisaba videogan aniga waxaan usoo qaatay waxyaaba badan baan usoo qaatay. Waxaa kamid a Asad Xaaji oo kale, waa nin curyaana saa aragnay, waa nin geyga Soomaalida ka caana, waa nin caan ha ahaadee dadku ay jecel yihiin. Wayna ognay inuu one day ku gaadhay malaa 50,000 oo subscriber wax ku dhow dhow. Markaas kadib anigu waxa ilaa dee micnaha maadaama aan qofka u aqaanin qof wanaagsan, waxaan waxa ila noqotay u qaadan waabay igu noqotay, ma garanaysaa? Qof wanaagsan markaad aragto waxyaabo de anti oo laga sheegayo, qasbiyan waxaad odhanaysaa bal barnaamijkan dadka la wadaag inay bal siday u arkaan. Mana u aha laba nin oo saaxiib ah inay waxaasoo kale isku sameynayaan dee, oy dumar isku soo adeegsanayaan, ay odhanayaan heblaayo aduu fadeexadee ninka. Uma malaynaya inay labada nin wax iska dhexayso. Soo kale waxa weeye ninkan haddii uu kolliba uu fikirayo views raadis yahay, oo waxa weeye dee barnaamijyada weligeeda la sameyn jiray, waxa uu kusoo dhigi lahaa qof aan curyaan ahayn. Maadaama uu kusoo dhigay qof curyaana, uu yidhi Asad Xaaji baa noocaa iyo noocaa iyo noocaas ahoo inanta saaka ka baxay oo kamaradii soo fadhiisiiyey, niqaam usoo xidhay, anigu wax reality ila noqotay dee. Waayo qof curyaana dee ninka raggaa waxa weeye markuu wax kaa sheego waad u tegi, khasab ninka waad u tegaysaa. Laakiin haddaad curyaan tahay, dadka waad ka cabasho badantay, xataa waad ka dareen duwantay. Markaasoo xataa kelmad khaldan lagu yara yidhaahdo, waxa waaye cuqdada caloosha, macnaha cuqdada ku gelaysa. Waxaad odhanaysaa nin qof maxaa waxaan kugu leeyahay talow, curyaannimadaada kugu eeganaya, masaas waxaasuu kugu eeganaya. Siib ahaan dadka curyaamiintii ixtiraam gaaray mudan yihiin. Markaas haddii laga samaysanayo Asad Xaaji barnaamijka uu videogan yahay, anagoo kaa raali gelinayaa. Haddii ay xataa jeclaan weydo inaan viewska videoga aan ka saaro, descriptionkaan soo dhigaya waxayga oo dhan ka saar, commentiga waad igu soo qori kartaa, ama Instagram baa isticmaala, waa aniga halkaa kusoo saaray. Waxa waaye Facebook baa isticmaala, waa halkaa kusoo saaray. Wixiiba labadaas wax aba labadaas isticmaala. Waxa weeye haddii ay laba qof yidhahdaan ka saar videogan, insha Allah waan ka saarayaa. Haddii uu soo isagu soo qaato uu yidhaha videoga oo ka hadlana, dee waa halkeeda. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idinka tegayaa sa iyo nabadgelyo iyo wixii kasoo cusboonaada. Haddii aad daawada channelka kusoo cusubtay, saar subscribe. Maxaa sugaysaa? Videoga noo sii like garee. Waxaan kaaga tegayaa sa iyo nabadgelyo.